Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maantay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi uu hogaaminayso. Kulankan u dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha Puntland, sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ku tallaabsatay, xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadda ee taagan. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa la wadaagtay madaxweynaha Puntland hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee guulaysatay, waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacaysa Puntland, gaar ahaan degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, 25-ka bisha Oktoobar ay rajo wanaagsan gelin doonto Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyay arrimaha ay ka wada hadleen safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Master Kate Foster.
Waxaa maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mid a, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya loogu abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba iyo arrimaha taagana siyaasaddana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.